Dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Xiran aad iyo aad baa inay salaamaya. Ha, Muqdisho, maasha Allah, soo dhawow. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Qalanjo, Qalanjo Cali, soo dhawow abaayo qaali. Calaykum assalaam. Aad iyo aad baa inay salaamaya kulligiin. Waxaan idinka codsanayaa horta caawa idin soo booqday qaraabada, asxaabta, beydka wax leen kusoo qora, wax leen kusoo share gareeyaay. Ma soo gelayni muddooyinkan xaggaa iyo YouTube baan aada. Marka horta isoo follow gareeya, barnaamijyada halkaasay xiise ka leeyihiin. Maanta mid kulul baan duuba, kulul kulul oo saas laysu cunayo, dee saa laysu cunayo, information oo dhan ku jiro. Soo daawada, commentigana igula soo wadaaga bal waxa aa ka aragto iyo saa u fahanto iyo say kuula muuqato iyo saa hadalkayga xataa u aragto, commentiga igula soo wadaag. Kaas waa midaas, waa midkii saaka aan duubay. Hadda waxa weeye waa in soo salaamaya. Horta waxaan leeyahay soo dhawaada. Ilaahay maaragtay hayni jeclaado. Aad baan inii jeclahay. Soomaalinimada iyo walaalnimada iyo sharafta waxay ku jirtaa isjacaylka, waxay ku jirtaa isdhegaysiga, waxay ku jirtaa isdhaliisha. Haddaynaan isdhaliilin, waxa weeye waxba ma saxan karo. Haddaynaan isdhaliilin, qaladkeenna ma arki karo. Haddaynaan isdhaliilin, isma jeclaan karo. Sababtoo ah dhaliishu ilmahaaga, I love you too, I love you abay. Ilmahaaga haddaadan canaanan oo waxa ku xun u sheegin oo meesha uu ku qaldan yahay ka reebin oo waxa uu ku fiican yahay aadan ku support garayn oo wax ku siinin oo hadiyad ku siinin, sababtoo ilmaha markuu wax fiican sameeyo waxaa lagu sameeyaa waxbaa sabaraydaa la siiyaa, waxbaa looga naxsadaa si uu isugu arko inuu maaragtay khatar yahay oo waxaas uu wanaagsan uu ugu sii socdo. Haddii laakiin aadan waxba u sheegin cunugaaga ee xumaan iyo samaan wax kastoo uu ku dhex jiro aad ugu sacabtunto oo aad maaragtay ku support garayso, maxaa ka imaanaya? Idinkaa ina weydiina. Kulligiin waalid baa tihiin, kulligiin ciyaalaa soo noqoteen, kulligiin guryaha joogtiin. Markii aan lagaa celinin waxa qaladka, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya Faadimo, Faadimo Aws, soo dhawow abaay macaanto, calaykum assalaam. Waxaa imaanaya inuu qofku dhumo, in hadduu tuug ahaa xabsi ku galo, in hadduu qaab daraa lagu dilo, in hadduu maaragtay uu meel xun ku dameeyo. Sababta yaa leh? Adigaa leh, because mar buu qabasho lahaa, mar buu wuxuu sheegid lahaa. Marka horta waxaan aad ula yaabaa dadka markii qofka madax uu noqdo u maleeya inuu iyaga meesha u fadhiyo. No, kuma fadhiyo. Waxa problemka inagu hayana waa taas. Qofkanu markuu madax noqdo wuxuu u ka dhexeeyaa oo u fadhiyaa ummadoo dhan buu ka dhexeeya. Qof kastaa qaladkiisa arkaya, qof kastaa qaladkiisa saxaya. Adiga marka ha noqonin qof maaragtay isagii closer. Haddaad noqoto, waxaad noqonaysaa qofaa ummadda waxba kusoo kordhin, isagana waxba kuma kordhinayso oo waad dhuminaysaa, ummadiina waxba kumaadan soo kordhin. Laakiin waxaad walaalka wax u taraysaa markaad qaladkiisa u sheegto, wax badan buu saxaya. Horta qalad badan baa jira. Maxay ahayd saakaan ka hadlay, ma rabo hadda inaan ku noqdo, laakiin hadda muhiimadda aan usoo galay iyo titleka waa aragtiin. Waxaan marka aad aan ugu soo araarinahay, anigu waa araar badnahay. Sababta igu wacanna waxa weeye dee qof aad wax u fiirisaanahay, aadna wuxuu la socota. Waxaan leeyahay horta innagu haddaynu Soomaali nahay, mar waxaa jirta aanay kuu habboonayn inaad wax kale ka hadasho, xataa qalad kastoo kuu muuqda. Fiiri, qalad kastoo kuu muuqda cunugaaga. Anigu aad baan ilmaha tusaale ugu soo qaataa, sababtoo ah dhinacaasaan aad maaragta u aqaana, experience badan u leeyahay. Marka waxa weeye ilmaha haddii uu qalad galo oo uu macalinka ama wax ka soo sheego ama wax aadan ku farxin uu sameeyo, sideeba cunugaas aad wax ugu sheegaysaa? Ma soo qabanaysaa? Ma ku qaylinaysaa? Ma garaacaysaa? Sidee baa wax ugu sheegaysaa? Bal soo qora, bal soo qora. Haddii qof cunugaaga wax aad la yaabto uu sameeyo, aadan ka filaynin markuu soo sameeyo oo aad wixii aragto, sidee ugu sheegi lahayd? Markaa maxaa kula gudboon? Markaa tallaabo nooceeya qaadi lahayd? Bal kusoo qora commentiga. Waxaan ka wadaa marka jawaabtay horta idinkaa idinka sugaya, laakiin anigu meesha aan usoo socdo waxay tahay dalka iyo cadowga ya markay noqoto, waxaa la qaadanaya dalkaa la qaadanaya. Colaad kastoo jirta, nacayb kastoo jira, qof kastoo aad neceb tahay, wax kastoo aad dhibsanayso, no matter what, wax kasta ood dhibsanayso, mar haddii dalka iyo cadow isqabto, dalkaad qaadanaysaa. Diinta iyo cadow hadduu isqabto, diintaad qaadanaysaa. Maxaa keenaya? Because waxaa jira aan lagu kala tegi karin, wax aan lagu kala tegi karinaa jira. Adoo diintaadii Maaragta lagu soo duulay ama dagaal dadkii diinta wada ay ku jiraan, gaalada ma raacaysa? Ma dhahaysa anigu waxaan dhexdhexaad baan ahay? No, because markaas ma tihid qof muslima haddaad dhexdhexaad ka noqoto. Dalkaaga markii lagu soo duulana ma noqon kartid dhexdhexaad. Hebel baa nebcahay marka maxay ahaytoy, hebel baa nebcahay, hebel nacaybkiisa dartiis baan marka wax kasta oo diinta ku dhacaya ama wax kasta oo dalkayga ku dhacaya aan u dhibaatayn aan u qaadanaya. Dee haddaad tiraahdo qof tirsan ma tihid, qof meel u socdo yaqaana ma tihid. Waa markii aad qabto maskaxdee fekeraysa, waa markii aad aaminsan tahay inaad human being tahay, inaad tahay Ilaahay qof uu adduunka keena maskaxdan, haddaadan waalayn, aadan xanuunsanayn, qof maskaxdan inuu ka shaqaysiiyo oo function ku sameeyo haddaad tahay waay. Haddaadan intaa ahayn, dee wax kuu hirgelaya ma leh. Marka maxaan ka soo wadaa oo waxaasoo dig iyo dama usoo leeyahay? Markay Kenya iyo cadowga kale ee qarsoon ee dalka yaga kusoo duula ay noqoto, dhexdhexaad ma noqon karo Soomaaliya. Soomaaliya hebel baa nebcaha iyo siyaasad baan hebel isku haynaa iyo hebel muxuu saa u sameeyey iyo reer hebel maxay inta u aadeen iyo ma jirto. We are one. Waa inaynu hal meela istaagno. Waa haddii wadaniidu kugu jirto. Dad aan wadani ahayn ama dal lahaynna meel ma gaaro, meel ma gaaro. Ruganda markii ay intaasoo bilyan iska dileen oo webiyadoodu ay dhiigga noqdeen, madaxweynahoodu muxuu sameeyey? Haddaad wax akhrisaan ama wax la socotaan ama maskaxdan xataa inta badan waxaad rabtaba ku jeclow, waxaad rabta ku saboodgaray, laakiin maskaxdan horta mar waa inaad wax geliso, mar waa inaad wax ku sarjigarayso, mar waa inaad taariikhaha adduunka wax ku fiiriso, mar waa inaad adda aragto ummad hore u socota maxay ku gaareen, bal waxuun iska weydiiy qofkaa rabtaba nimcow, laakiin maskaxdaada ha dhamin. Ruganda maxuu sameeyey madaxweynahooda? Qof kasta oo dibadda jiro intuu u yeeray buu ka urursaday halkii oo yiri dalkiina qabsada. Maantana waa aragteen, maanta waa wadanka ugu horumarsan. Innaga Ruganda ma hal diina ku nool? Ma hal qowmiyad baa ku nool? No. Innagu waxaynu nahay one nation, waxaynu nahay one religion, waxaynu nahay one community. Haddana waxaynu ka jecel lahay heestaas kuwa ay sheegayso ee ah mid cadowa oo dee isagu iimaan iyo diinba daciif ka ah oo u baahan inaad waa walaalkaaye ilaa wuu kula diire aad soo qabato oo tidhaahdo no, godkaan ha ku dhicin, sidii cunugii aad u qabato. Markii aad tiraahdo maya, walaalkay wuxuu rabo ha sameeyo, dalkuna wuxuu rabo wixii qaadanaya ha qaato, adiga naftaada markaas shaki kugu jira. Kenya marka iyo ragga mar kasta oo badda iyo howl waddanka Soomaaliya iyo innaga iyo Kenya inaga dhexaysa markay bilaabato brobleenka laga abuuro, Kenyana ay u qaado dagaalka, bal ma ii sheegi karteen? Yaa ii sheegi kara sababta ka dambaysa maxay tahay mar kasta oo ay wax duqayso? Xalay qaxootiyada Xaga Dheer wax alla wixii kareeta joogay, haddaa ka war haysan iyo haddaynan ka war haynba, wax alla wixii kareeta joogay intay ururisay bay gubtay. Ilaah baan idinku dhaariyey, waa dadkii iyada maganta u ahaayeen, waa dadkii iyadu ay maganta u ahaayeen booska ay ka gadanaysa. Anigu Kenyaan ka imaado, Kenya anigu ka imaada, waxaana soo galay waddankoo aan dagaalku bilaaban baan soo gala Kenya. Anigu Kenyaan ka imaada. I know waxay yihiin iyo siday u noolaan jireen iyo waagaas siday ahaan jireen. Qof iga yaqaana inuu jiro u malayn maayo, qof ku dhashay ma ogi. Haddana dadkii iyagoo ay maaragtay dhex joogay ee iyada magangelyada inta meesheeda looga kireeyey, lacagta ay ku qaadanaysay, shaqaalaha ka shaqeeya iyaga ahaayeen, dadka u shaqaynaya iyaga ahaayeen, wax kasta qarasho soo gala ay iyada galayeen, xero ku oodan meesha aan ka bixi karin intay u tagtay bay kareetooyinkooda ee qoryaha ku guranaya intay soo ururisay gubtay, way gubtay. Ninkii raba meeshaydu ka arki karaa, kii arkana wuuba arkayba. Maxay kaloo samaysay? Waxay bilowday markay aragtay baddii iyo howlahan, waataa dadkii laynaysa, waataa colaadda wadda. Innagina maxaynu samaynay? Innagina maanta waxaynu samaynay inaynu iyada qancino, inaynu qaraxyo uu qof Soomaaliya oo arka waddankiisa in lagu soo duulayo, oo arka cadow inuu leeyahay aan hal xabo ahayn. Halka cadow waad iska qaban kartaa, laakiin 100 waraabe markay kugu dhegaan ya iskama fujin kartid. Qofka hal qof buu iska fujin karaa.
Kareeto waxaa la yidhaahdaa waa wax dameerka lagu xiro oo dadku alaabta ay saartaan. Qaxootiyada dadka jooga aada u isticmaala. Waa loox la samaynayo oo dameerka lasoo qabanaa, waxaa loo samaynaa laba dheerdheer, meel ballaaran baa loo samaynaa, dameerkaa lagu fariisinaa sidii fardaho kaleeto, waa la raraa. Marka waxa weeye waa lagu fariisanaa, alaabtaa lagu raraa, biyaha lagu dhaansadaa. Qaxootiyadaa laga yaqaanaa, kareetaa la dhahaa kareeto. Marka dameerka kareeto maa, kareeto waxaa ah bahalka ku xiran. Qofka i weydiinaya, looxan lagu xiray ee la habeeyey, alaabta la saaraya, kaasaa kareeto la dhahaa. Qofaa i weydiiyaan u sheegaya. Marka waxa weye dadkaas marka kaasay gubtay, dameerkii bes baa soo haray. Ilaa qoragan nafkiisa lacag baa laga bixinaya, farsamo yaqaan baa loo geynaya, qof kasti ma rakibi karo, waa la samaynaa, lacag baa lagu baxshaa. Alaabtan lagu xidhxirayo dameerku markuu culayska wado haynaysa oo dhaqaaqaysa waa lacag. Wixii dhan intay ururisay gubtay. Dalkii way weeraraysaa. Mid adiga kula mid ah oo adiga baa wuxuu diyaar u yahay inuu meeshiisii iyo gurigiisii uu cadow keeno. Halkan wuxuu ku qarinayaa gurigan oo aan deganahay oon ogahay neighborhoodkayga. Hadda aniga waan aqaanaa qof kasta oo degan neighborhoodkayga inuu qamriyacab yahay, inuu maaragtay dadkan xabsiyada gala yahay, inuu wax walba yahay, waan aqaanaa. Haddii uu yahay dad oo criminal ama rapist wax soo noqday, waaba la iisoo dirayaaba. Waxaa jira website aan haysano, qof kasta uu haysto, oo maaragtay qofkii rabaa ula soo dego, oo kuu sheegaysa areadaada wixii ka dhacay, kii maanta meel isagoo maraya wax ka xaday, ee neighborhoodkaaga maanta wixii laga xaday, wixii la sameeyey, kaamirooyinka xiran waxay qabteen baa lagu soo diraya. Adiguna waxaad samaynaysaa gurigaagii baad waxaad u ogolaanaysaa inaad soo geliso cadow, soo geliso, inaad cadow soo geliso. Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam abaaye, see tahay?
Macaanta waa fiicanahay, waa ku jeclahay, khayr Allah ku siiyo.
Waayo aad adigana safiyey khayr.
Dalkan Allah noo dejiyo. 6:55 ay tahay UK.
Anigaba wallahi hadda waa one something waaye. Aniga hadda berri baa xoogaa iska ama ogayo, onekii baa hadda 5 daqiiqa iga dhiman, 1 PM wa AM wa.
Walaalay, Macaantoy, ciwaankaaga waa arkay. Waxaan aad iyo aad oga yaabana oo aadna uga xumahay mar allaale markii Soomaaliya doorashadeedii ama muxuu ahaye baddii ay kiiskeedii lasoo hadal qaadaba, Muqdisho waxaad moodaa Kenyaan inay degan yihiin, oo waxaa xabadihii iyo madaafiicdii iyo waxaa la bilaabayaa qaraxi oo ummadda Soomaaliyeed, hooyo oo ilmaheeda dhakhtar u wada ayadii carruurteeda
Marka waxaan ku weydiinayaa oon rabaa in bal haddaad jawaab u hayso aa ka jawaabto, maxay tahay sababta Kenya oo ku duqaynaysa, Kenya oo weerar kugu soo qaaday, oo iyadii colaad kugu hayso, oo colaadda ay socoto xataa aanay joogto aanay, macnaha wixii markuu maqan yahay iyo markuu socdo way kala tahay, inaa adiguna aad garab siiso si hawshaa kalena ay u fududaato oo focuskii kale oo ummaddu meesha ay ku aadi lahayd ama wax laysaga weydiin lahaa dhinac kale aad ugu leexinayso? Maxay tahay baad u malaynaysaa Soomaalidu inay ka faa'iideyso? Maxaa laga faa'iidaya? Jawaabtaan raadinaya caawa taas waa.
Caqli xumo waxa waaye, waxay fiirinayaan oo keliya reer hebel iyo reer qasax si ay wax u cunaan, ama dadkii hore wax u cuni jiray waxi ay cuni jireen inay ka xirmaan hadday dowlad helaan. Marka Kenya ayaaba garab la siinayaa oo duqayntii Muqdisho laga wadaa oo hadda xuduudihii dad Soomaaliyeed lagu laynayaa. Kenya waa hal, Ingiriiskan jooga waa hal, intaasoo ajnabiya ku nool, farna ma dhaqaajin karno, badoodana ma tegi karo, wax aan permission la ii siininna ma samayn karo. Marka Soomaalida waxa waaye magaciina waynaga dileen. Meelahan aan joogno markaan dhaho Soomaaliyaan ahay, dib ayaa la ii fiiriyaa, wejigooda ayagoon farxad ka muuqanin. Marka batroolkii hadda UK waad maqashaa umalaynaa, batroolkii ciriiri galay. Annagoo dalkeena qani u yahay ayaa nimanka Kenyaanka garabka siinayo oo baddii 12-kii Oktoobar intaan la gaarin laleeyahay arbushaad dalkiina ku sameeya oo dowladdiina rida oo muxuu ahay aniga iisoo qaxa oo kaamamkii a idiin.
Okay, maxay tahay marka? Waad aragtaa qaraxyo, dad Soomaaliya baa waxay ogolaanayaan inay gurigooda qarax ku hayaan, inay meeshii ay u adeeg tegayaan. Aniga midda aan ilaa hadda igelila, qof kastoo aan weydiiyana, rag iyo dumar, qof kastoo aan weydiiyana aan jawaab uga la'ay, waxay tahay: war adiga meeshaan aniga gurigayga hadda haddaan soo geliyo qof tuuga oo ordaya oo la raadinayo ama cararayo, ciidan ka cararaya, haddaan dhaho gurigayga kusoo dhuumo oo aan iridda ka furo, ya dhibka uu ka soo cararay hadduu aniga igu sameeyo, Maxaan samaynaya marka? Ma u dacwoon karaa oo ma dhihi karaa qofkii anaa qariyey, qariskaygi baana dhibkan ii keenay? Ma dhihi karaa? Ma dhihi karo, soo ma? Maxay tahay marka faa'iidada marka laga helayo? Maxaa anigu taan raadinayo taas waaye. Maxay tahay faa'iidada ku jirta?
Waxaan rabaa laba fariin ayaa halkan ka farayaa. Fariin waa midda ciidanka militariga iyo booliska, fariinna waa shacabka Muqdisho degan. Muqdisho nasiib uma yeelanin in 30 sano dhiigooda bo'o oo dadkoodii iyo carruurtoodii la laayo. Waxaan rabaa in ay qofka qaraxa samaynayo way yaqaaniin, ha iska soo qabtaan, degma degmana ha isu ilaaliyaan. Hargeyso nabadgelyada waxaa gacmahooda ku sameeyey waa shacabka. Muuse waxa
Hargeysa kaliya maaha, meel kale oo qaraxa maaragtay diyaar loola yahay ama maaragtay afar hataa hadduu daaho reer maxay tahay koonfur, waxaan ku arkay hataa hadduu qaraxu ka daaho waxay leeyihiin muddooyinkan qarax ma dhicin. Waaba waxaadba u malaysaa in oo maaragtay la kareed garaynayo oo la jecel yahay. Marka maxay tahay waxa gaarka ku ah meeshaas oo dadkeedu aanay arkayn oo qaraxa ka helaan?
Abaayo oo buunbuurinayo dadka mucaaradka ah, qaraxii ayaa lagu faanayaa. Maxaa ahay, Kenyaankii ayaa balaayo maanta dhan ayagaa garab la siinayo, mad walbo news fidinayo.
Calaykum asalaam Jubba, soo dhawo walaal, inoo sheer garay barnaamij.
Uhuru annaga naguma lifaaqaan abaayo marka.
Oo maxaa ku dhacay? Wuu ka go'ay walaasheen. Waxaan markaan u raadinayaa oon jawaab inay ku rabaayo oon raadinaya waxay tahay, maxay tahay muhiimadda aad ka helaysaan haddaad tihin reer koonfur?
Marka abaay macaanto, waxa waaye qoladan Muqdisho degan shacabka ayaa liito. Booliskana waxaan leeyahay qaaraan daacad ee Ciidanoo joogto waan canaananayaa ciidankayga.
Calaykum salaam, Jubbo walaal, soo dhawo.
Intaasoo ciidan joogto, ciidankan ay u badan yihiin deegaanka Muqdisho, waxaa la rabaa farfar ayay u yaqaanaan.
Laakiin hal baan kuu sheegayaa, Safiyo, hal baan kuu sheegaya walaal. Hadda adigu qurbaad joogtaa, soo maha? Ingiriiskaad joogtaa waan u malaynaya, aniguna qurbaan joogaa. Hadda annaga magaalada aan joogno, haddii jid baa mara, laami baa mara, halkaas baa waxbaa mara, haddii qof halkaa gurigayga hortiisa istaago oo bahalkan hooga ay dhahaan oo saas ilmuhu koofiyadda laysugu qariyo uu gashado oo halkaa istaago, hadda ogo waa jidkii saywogi waay, uu istaago, maxay ahaytoy, oo koofiyadda intuu gashado halkaa uu daqiiqado taagnaado, isla markiiba anaa booliiska wacaya ama qof kaloo arkaya booliiska wacaya. Qofkaas ogo wax ma dhicin, wax ma dilin, meel kuma dhuumanayo, laakiin meeshaasuu taagan yahay waa strange, lama yaqaano, xaafadii ma aha. Booliiska la wacaa, shacabkii baa shaqeeyey, booliiskii markaasuu imaanaya. Laakiin adigii shacabka ahaa haddaad dhahdo, "Okay, gurigayga ku dhuumo, gaariga halkan ku samee," bamkii oo lagu xidhxidhayo gurigaagi lagu sameeyey, askarigu aniga halkaa qofka taagan inuu tuug yahay, inuu dilaa yahay, inuu idil rabo markaan gaarigayga geli rabo, kaxaysan rabo, taas waaye waxaan ka taxadarayo. Booliiskiina markuu imaado wuu weydiinaa, "Maxaa meeshaan u taagan tahay? Sharcigaaga keen." Waa la baaraya. Hadduu nadiif yahay way soo baxay, hadduu yan nadiif ahaynna waa la qabanaya, qof la raadinayo uu yahay. Haddii kale reasonkii lagu sii daayo sheega. Adigiba haddaa qaranayso, goormuu askariga imaana marka? Ilaa adigibaa guriga gelinayse.
Muqdisho way yaqaaniin dadka qaraxa sameynaya. Way yaqaaniin dadka suubinaya wax walbo, way is yaqaaniin ina adeerkood waayo, way soo qaban karaan. Ha soo qabtaan, haddii kale dhiigooda saanu u soconayo.
Anigu askarta ma saarayo. Waxa weeye shacabka, ilaa adigu aad naftaada adigu ilaashato oo naftaada badbaadiso ya oo adigu aad noqoto waardiye, markaa ciidanku markaasu kula shaqeyn. Sababta ciidankanu meel walbana ma taagna, mar kastana maxay ahayto meelo gaaru leeyahay, laakiin adigaa lagaa rabaa. Aniga neighborhoodkayga, gurigayga halkanaa ku samaynaysaa, gaarigii baa halkan ku haysaa. Waxaad og tahay gaarigan baxay meeshuu u socdo, meeshuu berri ku qarxi rabo, diyaar baa u tahay. Berrina waxaa rabtaa inaad meesha u adeeg tagto, ma haysatid meel kalood aadayso. Waay marka aniga reasonka aan caawa usoo galay oo aan rabo, 103 baa iigu jirtiin caawa, 110 baa ahaydeen, waa dhacdeen, 103 baa ku jirtay. Bal hal qof oo jawaabtaas isiiya caawa u baana oo reer koonfura. Waay, maxay tahay reasonka aad ka heshaan inaad dhiiggiina iyo qaraxyadiin iyo inaad soo sawirtaan marka oo ku shaqaysataan? Maxaa ka heshaan?
Sawirkaas la sawiraayo afuse lagu helaya. Midda kale, aqligooda ayaa u hooseeya, waxay u qarinayaan berito, waxay ka baqayaan ninkan qaraabada ay leeyihiin in la dhaho qaraabadii ayaa sheegtay.
Okay, marka qaraabadiyaa sheegtay, miyaad naftaada u halay? Adigii haddaad ku dhimato ka waran? Isagu adigu cadow kugu yahay, marka qaraabo muu kula yahay qof cadow kugu ah, qofku gubaya qaraabo miya?
Ma ahan, Ganacsigaagii ayuu qofkaaseeto wuxuu ku sameeyey, muxuu ahayey, dhibaato.
See marka qaraabo u noqday? Aniga qof idilaya oo dhiigaygaba ku qubaysanaya, see qaraabo igu noqon karaa?
Muqdisho hadday hagaagto, dalkao dhan waa hagaagayaa. Dadka Muqdisho degan ayaan gaar ahaan usoo jeedinayaa in ay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Ciidamada militariga ee Haramacad iyo booliskana waxaan leeyahay, gudaha intaa ka baxdaan, hareeraha Muqdisho, xeebaha ilaa beriga waa in o la geliyaa, baabuurtana si fiican loo baara. Ani saasaan dhihi lahaa.
Aad baa u mahadsantahay, aad baa u mahadsantahay walaasha qaali.
Thank you, Abbaay macaan, adigana ka qayb qaadashada dalkaaga aad mar walba u taagan tahay.
Aad baad u mahadsantahay.
Mahadsanid, abbaay macaan.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan la yaabanahay oo aan raadinayaa ya waxa weeye, waa aniga waa igeli la'da. Qaraabo waaye, ehel waaye, ina adeerkay waaye, laakiin ina adeerkay inuu meesha dilo, inuu igubo, inuu ibaabi'iyo. Okay, haddiiba marka caasimadan adiga aad ka ilaalinayso, leedahay dad kalaa ku nool, dad kalaa waxayga cuna, si aad u badbaaddo xal kale ma weydi. Waxa aan la hadlayo waxa weeye dadkan maalin walba iska dilaya kii dhaqaaqa, maalin walba iska gubaya. War ummadaha kaleeto oo inila midkahay ma ogola, qofna ma ogola meeshiisa inuu gubo. Maxay tahay marka adiga faa'iidada aad ka heshaan caawa? Jawaabtaasaan rabaa, jawaabtaasaan caawa raadinaya. Waxaana ka sugayaa kuwa guryahooda lagu qariyo, waxaan ka sugayaa kuwa diyaarka u ah oo leh qaraabo. Hadda walaashay waxay sheegtay, waxay dhahayaan bay tiri qaraabo waay. Ma qaraabuu kuu yahay marka qof adiga ku dilaya? Ma qaraabuu kuu yahay qofku gubaya? Haddii aad dad kale u ciil qabto ood leedahay dad kalaa magaaladayda haysta oo dad kalaa waxaan leeyahay cuna, almiino si aad u nabad gasho, dadkan waxaa isu keenay waa caasimadan. Meeshan waa caasimad. Runta in laynii sheegaad la'dihiin, meeshan waa caasimad. Markii laynii sheego runta, lacag buu hebel qaatay, qabiil hebel waaye, waxaad ku mashquulaysaa, laakiin ma aragtid dhiiggaaga. Maxaa kuu diiday sida Kenya u dadaalaysa inaa u dadaasho? War Kenya way ku duqaynaysaa, war Kenya way ku dilaysaa, war Kenya way ku gubaysaa. Shacabkeeda cid ka gaajo badan ya oo ka rafaadsan oo ka silicsan ma laha. Haddana diyaar uma aha ya haddana inay maaragtay isqarxiso. Waxay sugaysaa wax kasta. Maxay ilaalinaysaa? Iyagoo cawaana, iyagoo kuwa qaawan yihiin oo dhar la'aan socdaan, iyagoo qabso walaal wuu dhacaya, iyagoo wax walba ah bay haddana diyaar waxay u yihiin. Maxay ilaalinayaan? Waxay ilaalinayaan waa ammaankooda iyo nabadooda. Adiga maxaa kuu diiday? War adiga maxaa kuu diiday? Bal reasonkaasaa caawa rabaa. Walaal waa qaban weyday, lambarka soo wac marka haddaa qaban weyday, lifeka waa qabsan weyday. War iyaga waa diyaar bay u yihiin. Dhibka haysta ma malayn kartid. Intaasoo qowmiyadood waaye. Ku qof cawaana oo qaawan qof ka liitaa ma jiro, qof ka maskax xuni ma jiro, qof oo maaragtay xoolaha uu ka hooseeya, qof isagoo qaawan soconaya, qof jirkiisa jexjexa. Haddana ma ogola inay Kenya dagaal ka dhaco. Dhib kastuu qabo wuu sugaya. Wixii madaxdooda u sheegto iyo wixii maaragtay amnigooda ah bay ilaashanayaan, wixii loo sheegay. Adigana adoo nabad ku jirta, adoo muslina, adoo maaragtay dalkaagii cadow u haysto, lagu duqaynayo, baa waxaa rabtaa si focusku aanu xagga u aadin ee kan ku duqaynaya aan ciidanka jaanis u helin, aan laysaga qaban, inaad gurigaaga gubto, inaad maalin walba mayd iyo tacsiyo. Wax tacsiyo laynii dhigaayo ma jirto. Runtaa inii sheega, anigu ma aqaani beenta iyo laalaabka ma aqaani, because maalin walba tacsi adiga aad gacantaada ku kareed garaynayso, adiga gacantaada aad diyaar ugu tahay. Waa ina adeerkay, ina adeerka walaal deeqabo deeqoy oo kaamiradaa kaa xiran. Deeqoy, deeqo baayo, ka bax kusoo noqo. Kaamiradaada waa xiran tahay. Kaamiradaa baayo deeq waa xiran tahay, ka bax kusoo noqo. Haddii kale lambarka iga soo wac hadduu kuu soo qabsami waayo. Markaan waxaan leeyahay sidan caqli maaha. Ummadaha kaleeto oo dhan, war waxaa jira wax maaragta ummaddu ku dhexayso. War aniga waxaan dhihi lahaa ha loogu dhawaaqo sidii maxay ahaydtay qolooyinkan hadda aan sheegayay. Waa in dadka aqoonta leh oo dhan uu dalka ku noqdaan. Qof kastoo dibad jooga inuu dalka ku noqdo, ha lagu dhammaado ama ha la xoraysto, labadaasay noqon. Laakiin maalin walba inay Kenya maanti gudihii laga bilaabo, bannaankana iyado xabad kaaga wado, dalkaaga iyo diintaadina aad u iiminayso, qaraabo iyo ehel iyo walaal ma aha kaasu. Kaasu waa dhigyacab, kaasu waa damiirlaawe. Wax aan lagu kala tegin baa jira, wax aan layska dhegaysanin baa jira. War diinta iyo dalka layskama dhegaysto, difaac bay u baahan yihiin. Maalin Ilaahay keeno dad baa raadinaya inaa gubataan.
Maalin Ilaahay keeno haddana dad kale maaha, idinkii baa diyaar u ah. Sababta marka aad diyaarka ugu tihiin baa caawa rabaa inaa helo sababta. Reason baa jira. Qofku wax bini aadamku wax aanu reason u lahayn ama wax ka faa'iidayn ma raadiyo. Maxay tahay reasonka loo raadiyo? Maxay tahay reasonka cadowgu markuu weerar soo wado idinkuna aad weerar u qaadaan? Maxay tahay reasonka aad gurigaaga ugu hayso kii berri ku gubayay oo gogashaada gurigaaga lagu samaynaya, gaarigu gurigaagu ka baxaya, guriga kugu xigu gubaya ama meeshii aad ka adeeganayso gubaya? Waxaa laga yaabaa wiilkaadii oo adeeg aaday ama hooyada ay adeeg aaday inay gubato. Marka reasonkaasaan rabaa caawa, reasonkaasaan idinka rabaa haddaad tihiin reer Koonfur. Bal soo sheeg. Salaamu calaykum, halo.
Waa walaashaan soo noqotay. Waxaan kaa ilooboo kale.
Haa, waa arkaa. Ku
Walaal, laba waxaa kaloo kaa iloobay waxay tahay nimankan isku sheegaya inay mucaaradka yihiin oo raba inay xil u tartamaan, oo maxay u hadli la'yiin baddoodii iyo dalkoodii la duqaynayo oo dhibaatada mas-uuliyadda dhahay waa fiirsanayaan.
Nimanku waaba kuwa kuu bilaabaye, nimanku waaba kuwa kuu kala garaynayo, soo maaha? Reasonka marka waxaan ugu arkaa.
Asaga oo hadda rabo in dowladda bixiyaha ku dhegan oo Xamar dhex taagan oo gooska ka qoslaayo oo qaraxyadii oo socdo aamusan oo badii oo maxaa ahay nalagu haysto aamusan oo walaalay dhiigga isku da'aya aamusan oo kursi usoo taagan iyo qashqashaad ayaan la yaabsanaya. Waxaan kaloo la yaabsanaya, naag ayaa waxay iiga sheekaysay wiilkeedii ayaa Shabaab ah. Wiilkii markuu Shabaab yahay, dariskii waa og yahay. Wiilkii waxbuu soo qarxiyaa, guriguu u seexdaa. Reerkii kale gabaray haystaan oo qaraxyada isku xirto, guri waxbay soo qarxisaa, gurigay usoo gashaa. Way wada og yihiin reerka, qaraabo ayagaa isla ah waxa qaraxa samaynaayo wax mucaaradka ah way iswada og yihiin.
Oo Fardow, soo dhawow hooyo. Salaamu calaykum, soo dhawow macaanta. Hay.
Midda kale, Nadiifoy, Kenya waxay nooga faa'iidaystay dadka damiirta aan lahayn Soomaaliyeed ee kursiga aniga waan waaye cadow u adeegsaa ugu jirto, laakiin may ogaanin inaan hal doon wada saaranahay oo magaca Soomaali wadanahay oo dalka naga dhexeeyo oo cadowgana wada ugaarsanayo. Laakiin ninka mucaaradka wuxuu fiirinayaa oo keliya aniga waxay waa waaye, Kenya maxaa uga hadlayaa?
Okay, halkaasaan su'aal kaa weydiina, halkaasaan su'aal kaa weydiina, Safiya. Ninka mucaaradkaa isagu dantiisu marka daneeyey, soo maha? Dantiisu fiiriyey. Adiga shacabkaa, ilaa shacab baa wax ilaashadee. Shacabkana waxa weeye Muqdisho maanta runta wax inii sheegaa la'diin haddaa reer koonfurtihiin. Anigu caaway I talk really, wallahi billahi, because waxa weye runta wax inii sheegaa la'diin. Fiiri, Muqdisho waa meesha ugu raqiisisan hadday cunto noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday maaragtay wax walba noqoto, hadday wax kasta noqoto.
Hawada, hawada
Adduunka meelo kale waxaa jira dadkoodii ay gaajo u dhammaadeen, gaajo ay isu gubayaan, gaajo, haddana waxay ilaashanayaan wadaneed. Maxay tahay idinka sababta aad ugu danaynaysaan kan hadda aad sheegayso eed leedahay ee afkaaga aad ka qiraysaad leedahay wuxuu leeyahay aniga haddaan waxayga waaye wixii gubta waxba igama gelin? Kaasu waa shaksi, baasaboor buu wataa, waa waxa weeye ilmana kama joogaan. Adigu marka ma waxaad diyaar u tihiin idinku haddaad tihiin reer Koonfur in aad isaga u fulisaan dantiisa, meesha adigu deganayd, ugxaantaadi taallay, quruxdaadi ahayd, magacaagii ahaa aad sheeganaysay, ku faanayso lahayd anaa iska leh, aad isaga u gubto? Isaguna ilmihiisi ma joogaan, ogow. Hadda berri marka xabad dhacdo hoteelkuu ku jiraa. Kan dhimanaya ma aha, kan qaraxu ku dhacaya ma aha, waxa kan dhimanaya guriga dumaya isagu malaho, hotel buuba ka degan yahay. Soo reasonka marka isaga aad u qancisay adiguna isu qancin weyda, haye ii sheeg marka.
Abaayo, horta reer koonfurka Muqdisho qabiilo badanaa degan. Reer koonfur keliyana ma joogo, waqooyi iyo qolob walbaa degan. Midda
War waxaan kaleeto hadda runta aynu waxaan hadda kaleeto waa dadkan laleeyahay ama ka baxa ama aynu runta aynu isu sheegno, Safiyo. Dadkan kale waa dadka leeyahay ka baxa, dad deegaan kule maaha. Laakiin hadda deegaan ahaan, deegaan markii laga hadlan ka hadlaya bay deegaanka iyo dadka dhimanaya u fiirso, dadka ku dhammaada yay u badan yihiin.
dhegeyso,
Qofka martiga ahi wuu ogyahay, wuuba is ilaalinayaaba, waa kaa kuu yimi.
dad sheeganaysaa ku baaba'aysee. Qabiilada ugu xooga weyn leh ayaa mas-uul ka ah. Waxaa ka mas-uul ka ah Murusade, waxaa mas-uul ka ah Afgaan, waxaa mas-uul ka ah Habargidir. Inta ugu
Waay marka, waay reasonka muxuu yahay?
Isku
Reasonka muxuu yahay nin hotel jira?
ayaga aqaashoodii iyo diinko ehel diinkoodii iyo waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii aa la rabaa inay qabtaan dadkaas haddaa runta rabto.
Okay, reasonka muxuu yahay u qaban la'yihiin marka? Ilaa qof kastoo jooga, xataa kan danaysanaya, xataa nimankan hadda ay sheegaysiin, kulli hoteellay degan yihiin.
Dhegeyso, qabiiladaasna, qabiiladaas aan kuu soo sheegayna waxaa ku shaqaysanayo waa ninka Siciidana iyo Axmed Madoobe iyo Muuse Biixi, saddex.
Haye, meeshaadu nabad waaye, meeshaada uma ogola qarax. Maxay tahay Jubbaland indha shareer xataa lama ogola.
Puntland waa aragtay intaasoo dhalinyaraba hal mar waa Al-Shabaab tiirka loo geeyey. Okay, adigu hadda waxaa qirtay in dad ku shaqaysanaya, adigu maxoolaa tahay marka?
Aan kuu sheegayo, nimankaas ayaa ku ugaaranayo, Kenyaankana way u adeegayaan.
Okay, kuwa hadday wadeen kuwiinan u ololeynaya eele dagaal ha dhaco ee qarax ha dhaco.
Nimanka qoryahay haystaan. Marka meelahaas aan kuu sheegay, qaarna waa nabadoonno oo ganacsigooda iska wataan, qaarna fitnay la soo taagan kuwa fitnada.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya, walaashay. Okay, kuwaas waxaa tiri iyaga waa lagu shaqaysanaya. Dadka ka soo jeeda deegaan ahaan ee dibadaha jooga ee ku faraxsan ee u ololeynaya ee maalintaa keliyaba soo baxa ee dhaha maanta waa la baabi'iyey, hebel baa meesha laga saari rabaa, maxay haytay, waxa weeye waa la qarxin rabaa, waa la dilaya, ee meesha u dhashay, iyaga maxaa ku iyagana maxaa yaa wada?
Ayaga waxaa wada qabiil iyo shaydaan baa wado, dantoodana shaqo kuma laha. Xasan Sheikh iyo hadda qolooyinka dhan oo beesha buuqa ka waday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur caruurtoodii uma joogto. Ninka Rooble la dhaho, sida uu kusoo galo oo loo doortay oo loo wanaajiyey ma uga soo bixin xaqi. Marka aqoonyahanka Hawiye waxaan leeyahay istaaga oo nimankaa iska qabta, magac ay idinka hadlayan.
Yes, because fiiri, qofka marka aanu dan kuu haynin inaad adigu dhahdo tol baan la ahay ama qaraabaan la, war haddaad aakhiro aado ama aad ilmo agoona ka tagto ama ilmo aabihii iyo hooyadiiba ka dhinteen ka tagto ama maaragtay meesha iska dumiso, ninkan maad u danays mise adaad danaysatid? Qofka bini aadamka hadduu qaldayn waa la iska qabtaa. Qofka adigu kuuma danaynayo.
Qabiilada aan kuu soo sheegay dad sharaf lahayn waa ku jiraan oo ciidamada ku jiro, kuwa qaska wadana waa tirakoob, laakiin waa iska qaban karaane, waxba yay fiirsanaan dhiilaa.
Yes, waa la qaban karaa, waa in la iska qabto. Dalka waa in la iska qabto. Maalin Ilaahay keeno in la isdilo, anigu waa kasoo horjeeda. Waa la iska qaban karaa xataa haddii ay maaragtay oday, waa in la iska qabto dadka. Waxbaa ka dhexeeya. War waxaa nabadda iyo maaragtay waxaasoo dhan waa in maaragtay waa in la iska celiya abay. Dadkan waxaan oo kaleeto wax loo adkaysta maaha.
Badii in laga hadlaa la diidan yahay, doorashadii la diidan.
Baddi maxay tahay? Waatan hadda Kenya way duqaynaysaa, way duqaynaysaa dadkii, xataa xeryihii bay gubaysaa. Haddana dad baa Xamar dhexdeedii baa maydka haddana la dhigaya.
Dagoodii hataa, walaal macaan, waxay ku suubiyeen ganacsatadoodii, xoolihii ka rarteen, waad maqashay jiree Wajeer.
Aad baad u mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Ilaahay iyo adigoo kale ha ka dhigo, adigoo kale Allah ha ka dhigo. Damiirkooda Ilaahay ha tuso, Ilaahay ha tuso damiirkooda, because maalin walba war qofkaaga dhimanayo, war ninkan ma dhimanayo, waraa hotel buu degan yahay. Runta aan isu sheegnay, hotel buu degan yahay, ilmihiisi ma joogaan. Maanta markuu arko xaalku inuu qarxay, xagga aerobortku ka dhoofaya, diyaarad wuxuu raacaya baalka ama dowlad baa dheeraysaaba u kiraysanoo waaba tegayba. War adigu maxaad ku dhimatay? War maalin walba wiil baa lu go'an, maalin walba gabar baa dhimanaysa, maalin walba guri baa dumaya, kuwii joogay baana u sacabtumaya. Ma sidaasaa marka islaamnimadu waxaa lagu faano dalkaa ugu horreeya? Waxaad faani kartaa oo gorgortami kartaa. Waxaad u baahan tahay xataa markaad rabto inaad dad la tartanto, markaad rabto inaad ummad u faanto, xataa meelaad ku faantaad u baahan tahay, meelaad ku faanto baad u baahan tahay. Anigu waxaan ku jeclaa Puntland meesheeda ilaashataa wayna ku gorgortantaa, waa raganimo. Reer Waqooyi meeshooda ilaashadaan wayna ku gorgortamayaan, waana ku jeclahay, because labadoodaba waxaan u jeclahay waxa weeye reer Koonfur waa kuwa meeshooda ilaashadaan. Hadda waxa weeye dad gorgortami kara oo dad wax la qaybsan kara. Waa runta aynu isu sheegno, meel aad wax ku qaybsato oo aad ku faantaba haddaadan lahayn, adigi leedahay meeshana ma Nadiifo Qaran baa joogta, ha la burburiyo. Adeer, waxa weeye taas caqli maaha.
Hagaajisan karaan, mana hagaajisanaya, meeshii ay fadhiyeen waaye gobolada waad aragtay.
Haye, qof baa soo wacaaye, qof baa soo wacayan, ka qabanaynaa. Haye.
Khayr Allah ku siiyo, insha Allah.
Haye abay, Allah ku xafido, Allah adoo kale ka dhigo kulligood. Haye, ka bax, aan ka qabtay qofkan. Halo.
Halo, Nadiifo.
Aa, nabada bay, soo dhawow.
Live-ka ma ku jirtaa?
Haa, waa ku jiraa.
Salaamu calaykum, horta waa idin salaamo.
Aad iyo walla oo Deeqa miya? War Deeqa, ii waran, codkaan gartay.
Alxamdulilah, waa
War waa lagu waayay, intee ka baxda qof yahay? Waaba yaaban, waxaan la qofta intee aaday.
War Facebook yaa laga jufo, naftilaha ii keen cayayaanka, naftilaha ii keen.
Waa lagugu degay miya? Ku soco, ku soco, waa ku jirtay. Bal reason ma haysaa adigu? Maxaad ku qiyaasi lahayd? Maxaad isdhihi lahayd faa'iidadaasaa ku jirta oo faa'iidadaa darteed bay qofkan ku danaysanaya ama ay gurigooda u duminayaan ama maaragtay sababtaa waxa Waxay ku leeyihiin meesha anaa iska leh, haddana meeshi waa gubaya. Meesha aad ku tartami lahayd ilaa waxaa lagu faanaa oo waxa aad ku qaybsan kartaa markaad dal leedahay. Meeshaydii baan gubaya markaad dhahdo, bal adigu maxaa ku qiyaasi lahayd? Ku soco.
Walaahi horta qofna meesha uu leeyahay ma gubo, ma garan.
Haye.
Waxaan dhahaaya meeshaydi, meeshaydi, meeshaydiina. Waxaa Xamar degan oo loo badinaa waa Hawiye, armasoo Hawiyaba ahaynba oo waxaanay dad.
Walaa anigu taasaan u maleeyay, because qof meel uu leeyahay wuu ku gorgortamaa oo wuxuu ka dhigtaa meel uu ku faano, salka gashado oo dhaho meeshaasaan leeyahay, meeshaydaana rabaa in waxeeda halkaa lasoo dhigo, laakiin meeshaydii ma ogoli inaan ku noolaado. Wallahi anigu taasaan u badinaya. Waxaan u malaynaa inay ka guureen ba ciduhu meesha.
Maye, dadkan dhahaya aniga meeshan aan leeyahay, horta ma odayaasha waaweyn oo dambiilayaasha ah, dadka alaba u kala saaraya.
Haye.
Dadka dambiilayaasha waa dambiila, dambiilana meel alla meeshu gutada la geli kara, xataa guriga hooyadaa noqota waa gubaa, because isagaa dambiile ah.
Sax, yay tahay marka inuu good point adigaa heshay horta pointigii. Okay, dambiiluhu meel kasta gurigiisana Allah ka dhigay wuu gubaa. I agree with you. Yay tahay marka inuu ka hortago? Ma askarta mise shacabka mise qofka gurigiisa uu joogo?
Maya, waxaa la rabaa bay Soomaalidu inta dowladba la gaaro waxay isku maamulaan caaqil ama duub ama garaad ama suldaan, waxay isku maamulaan, ma garan?
Yes.
Dadkii ay isku maamulaayeen oo mas-uulka ka ahaa oo hadda haddaa qof laga dilo xataa dowlad
War naga cawradaada ma ogi. War bax, cawrada guriga hooyadaa la aaday. Bax, bax, cawradaada was dad gacantooda gacanta gacan qof gacantaydu ku mashquulsay, gacantaydu ku mashquulsay.
Waa dadkii iska dhaaf, waa buutii taabanay.
Hawl ka weyn baa u taal. Cadow baa haysta, guryihiisa yaa gubanaya, gabdhihiisa yaa maalin walba dhimanaya. Gacantaada waa cawri kuleeyahay, cawradaada iyo hooyadaaba cunay. Ka bax meesha, stubiryo. Ku soco. Carada iyo haysuu ka warhayn markaasuu ila hadlaya inuuna dambaajiyo rabaa qurunkan. Ku soco bay, raalli aho.
Dadka qofka maaragtay duubka ama garaadka ama caaqilka ama waxaa la rabaa inaad taahid marka qof hadda masala hadda marka dhiida ay gaadho oo qof la dilo, qabiilkii qofkii duubkiisii aa la raadinaa, soo maaha?
Mhm.
Ninkii duubkiisiyaaba dabada gashanaa. Hadduu duubku intuu banaanka soo istaaga yidhaahdo guriga ha gubin, carruurta ha gubin, dumarka ha gubin, mushtarka ha naga gubin, adiga dembiyaa faraha la gashay. Dembiilana jeelaa loo sameeyey, maxkamadaa loo sameeyey, halkaasaa lagu aadinaa. Kaasaa soo qabanahaa. Kaasaaba hadduu kaa soo qabanaynin, wiil yar oo shacaba wax ma qaban karo.
Maxaa talaaya u diraysaa? Maxaa talaaya ad u malaynaysaa in lagu sarfeef garoobi karo oo dadkan ay war geli kara? Ilaa warkii ma gelayo haddaad wax u sheegto, haa waa qabiil hebel, lacag bay qaadatay, intay ka baxday dhiigooda uma muuqdeen, wax kalaa lagu mashquulaya. Maxaad isdhihi kartaa haddii loo mariyo ama hadalkaasaa geli kara oo aad dhihi lahayd bal?
Waxaa geli kara de inay dadka dowladda duubabka sii ah oo beelaha jifooyinka u sii ah ee meesha u dhashay. Aniga dadkan dhahaya mahan aan leeyahay dad ore oo u malayn maayo dad oo muwaadiniina yihiin, waa dadka iskaga dhex darsoomo oo iskaga biirbiiray. Qof caadiya oo dhahaya minankayga guba oo aan dambiile ahayn oo nadiifa minankiisa ma gubi kara. Duubabka inay isu tagaan, ay fariistaan, ay dhahaan duubabka isweydiiyaan, dhahaan horta ma nabad baan rabnaa mise waxaan rabnaa dhimasho? Inay labadaas kala caddeeyaan oo askar loo diro oo wasiiro loo diro oo CID loo diro, layihahdo idinkaa duubab dadkan mas-uulka ahe oo mas-uuliyadiina guryahan idinkaa mas-uulka ah waxa lagu soo samaynaaye, ma nabad baa rabtiin mise col baa rabtiin? Bal noola sheega anagoo dowladda nala shira oo maxaa rabtiin?
Sax.
Marka afaa ka soo bixi lahaa, laakiin mid oo weligiiba Xamar u dhalan oo Hawiyaba ka soo jeedina microphone iska soo qabsana markaasuu leeyahay
Wallaahi anigu waxaan anigu adaan ku raacsanahay. Horta pointiyo badan oo aan raadinaya aad wax ka heshay. Anigu adaan ku raacsanahay. Waxaan aaminsanahay anigu kuwii meel aan lahayn ee maaragtay madaxweyne Siyaad Barre uu korin jiray baa maantay, wallaahi bilaahi, kuwa guryaha ka duminaya, kuwa ugu abtirsanayo leh waxaasaan nahay waa kuwaas. Because qof damiir leh ama damiir uu ku jiro ama rabo wax Fira inuu ka tago sidan uma dhaqmo. War qof meeshayda anigu waa ku faanaya, waa ku gorgortamaya, gaajo kasta hay hayso waan u adkaysanaya. Maalin bay isoo maraysaa aan ku faano, ku gorgortamo. Waa kan Jubbaland fiiri, maxay hayta Puntland fiiri, waqooyi fiiri, maxay ku gorgortamaan? Maxaa looga cabsanaya? Mataqaanaa, waa deegaanka iyo meel ay la shirtagaan bay leeyihiin. Hadday gubi lahaayeen, hadday maalin walba qarax dhigi lahaayeen, maxay ku gorgortamayaan? Ma jiri lahayn, soo ma?
Waxay ku gorgortamayaan ma jirto. Dadka kan aniga deeqaha haddaan runta u sheego, horta dadka waa saa kuu sheegay. Midna waxa waaye waa ku dhex dhuumasho, abidka ayaa qabiilkaaga la fahmin. Gabar reer laandheere aa guursata, qabiilkaaga ayaa la fahmin. Ee dadka ku dhex dhuumo waaye. Waa boor isku qaris. Odayaasha waaweyna waa dembiile, laakiin dadka shacabka oo nadiifka oo baacimushtarka oo cidna dembi ka gelin, guridoodana ku fadhiya, beertoodana ku fadhiya, nabad waa rabaa. Laakiin duubka duubanay duubteen.
Sidee kuwaa loo badbaadin?
Ninkii keenaa bixiya.
Khayr Allah ku siiyo, pointiyada waa helaysaa. Sidee dadkaa loo badbaadin karaa marka? Sidee dadkaas loo dhihi karaa war isaga qabta oo ay uga feejignaan karaan? Waa cadow waxaan oo kaleete maalin Ilaahay keeno. Anigu waxay si hadda waa badaayay anigu, because maalin Ilaahay keeno mid aqoon laa ku dhimanaya, askari baa ku dhimanaya, hooyaa ku dhimanaysa. Maanta waxa aan la ooyey labadii videogii labaad waaye. Hadda kan su'aalahaas aan usoo galay bal inaan weydiiyo dadka meeshaa kasoo jeeda sababta ku kalifaysa. Waxa igu kalifay hooyo laba ciyaala wadatay oo dhakhtar usoo qaadataa ka mid ahay dad ku dhintay, gabar aqoon-yahanadaa ka mid ahay, kuwo kaloo ka daran baa ku jiray. Marka maalin Ilaahay keeno indhaha lagaa rido, adiguna diyaar u ahow. Haddii aan maalintaa indhaha aanay kaa dhicinna, u ololay sidii indhaha kaaga dhici lahaayeen. Taas waay midda igella walaal. Haye, haddaa wuxu sheegtan waa lacag baa soo qaadatayoo maxay tiree hebel baa tahay wa. Marka bal maxaad adigu dhihi lahayd? Maxaad dhihi lahayd?
Aniga erey odayaa ereyga aan ku leeyahay waxa waaye odayaasha iyo duubabka iyo dawladdu ha wada shaqeeyaa. Xaafad walba duubkeeda ha loo diro, qabiil walba duubkiisa ha loo diro. Qofkan ku raad gadanaaya ee aan ama gabadhiisa qabay qabiilkiisa aan la fahmaynin ee uu ku hoos gabanaya ama qabiil ku awrkacsanaaya ee reer hebel iska dhigaaya isku loo hooya, duubku ha iska soo saaro, midkuu dhiiggiisa leeyahayna ha qabsado.
Hala iska Okay, kuwii dalka waan garanay, Deeqoy, Deeqoy, kuwii dalka waan garanay. Khayr Allah ku siiyo, pointiyada helis. Kuwii dalka waan garanay, duubabka iyo dadka waxgaradka inay u kacaan waayaa tiri. Kuwan dibadaha jooga ee ololeynaya in dhiig daato, ee ololeynaya ku faanaya, iyaga maxaa, sidee isaga qaban karaan?
Waa kuwaas ay kalaba guri ka soo ayaa warkiis ku jiro oo meel fadhiya. Acuudu billah, waxa aniga dibadaha xataa anigana igu daro waxa dibadaha ka soo ciyaa. Kalab warkiis waaya iska dhaafba, kalab warkiis ka soo qaad. Waxaa la rabaa meesha dhiigu ku daadanaayo inay badbaado hesho. Duubow, ninka aad dhiiggiisa leedahay qabso, ninka aadan dhiiggiisa lahayna wixii dhiiggiis loo geeyo jareer iyo jileec. Nin walba duub buu leeyahay, duubkiisa ha raadsado. Ninka bilaa duubka ah oo aabala-aanta ana abow dawla aabow noqonaysa ama sharci geysanaysa ama meel kale ah waddanka looga masaafurinayo.
Cabdullaahi Mindi oo hadday aan la hadlaya wuxuu meeshaan kusoo qoray, dumarkaa mas-uul ka ah buu dhahay dhibkan. Dumarku hadday ragga maskaxda u dejin lahaayeen, waa arrintu way degi lahayd. Anigu halkaa waxbaa iiga soo baxay intaan, laakiin anigu ka hadlin. Adigu maxaa kaa baxay wiilkaa qoraalkiisa? Maxaad ka dhihi lahayd?
Luqluqa luqluqa ku jira ii akri, aniga waa meesha waa soo gel waaya kamarada.
Wuxuu yidhi ragga haddii dumarku maskaxda u dejin lahaayeen oo macnaha dumarkoodu ka warhayn lahaa ama dumarkoodu ay dhanka wanaagsan u hagi lahaayeen, hawshu way hagaagi lahayd. Ma ku raacsan tahay mise waa ku diidan?
Maya, halka uu fiicanaba waxa ayaaba war leeba aniga ii daa.
Haye.
Raggayga hadday darooga dhaafaan madaxa waa loo wada dejin lahaa, laakiin minay darooga dhuuqaayaan madaxa ma dejismaya horta.
Haye, marka waxaa leedahay nin darooga cunaayo dumar tabar uma hayaan.
Haa, nin oo maa qayilaan oo anaga darooga ma noo baxo, xashiish nooma baxo, bela nooma baxdo.
oo guriga waa imaanay Haye.
Nin isaga balaayo soo gelinaya dalkiisa oo darooga cunaayo, labada canka ka buufinaya oo maanta caawa dhan duurkaas ku maqan, madax ma u degaaye. Madaxaa laydi dejiye, daroogka iska dhaafa, waxaana buufinaysid iska dhaafa, qaadculowga iska dhaafa, tasbiixsada, Ilaahay u noqda. Dhulka shidaala ku duugan waa cunaynaa.
Ka dhimano ma rabna owayaasheena.
Okay, Kenya sidaad u aragtaa? Reer Muqdisho intaa canaanan karay, intaa la hadli karay, intaa Allaha ku anfa, hadday ku anfici waayeen iyaga u taalla. Kenya maanta duulaan bay wadaa, ilaa qaxootiyadii bay dadka cagta marinaysaa. Mar kasta oo badda lasoo qaadana way bilowdaa. Maxaad u malaynaysaa inay sababtaa ka dambayso?
Wallaahi walaalay, waxaas anigu waa hore aan ka hadlay, sanad ka hor, 5 sano ka hor, 4 sano ka hor aan ka hadlay, waaba ka dala. Waxaan dhahay dowladda Soomaaliya, waxaa dhahay horta kow qaxoontigaa meesha kala bax, wixii resettlement dibadeed haystana dibadaha loo la geeyo, wixii aan resettlement hayna aan u qaaraano, aan ugu aruurino, aan guryo sandaqadaba Allaha ka dhigay, hataa dhul bayaa loo ibno baddaa intaan ciid ku shubno, ku shubno, ku shubno, meel oo cidba ku qabsanayn aan dejino.
Maasha Allah, haye.
Waa u sheegay, laakiin dadkii Soomaaliyeedna waaba sii qulqulooyin hadda iyo kaawa qaxoonti horleyba siira maalin kasta waa baxooyin.
Marka ma isdhihi kartaa dadkan dalkoodii baaba lagu dirayba?
War waxaan ciidayba la sixir loogu daashayba. Aniga markaas dhaha ciidaaba sixir loogu daashay, 100 goor u sheegay. War ciidda dheemanaa ku duugane sixiraaba loogu daashay, waa laga barakicina. Qaxoonti hor leh, dhoof hor leh, jinni hor leh, kuwii qurbaan jooga waxba ka keeni way. Arrintu waa kuwa jeelasha gaangiskii meel walba wada taagan yihiin. Waraada miirsada oo quraa isa saara oo midka dhul banaa lagu qabsado, intaa badda tagtid meel ciidayso weyno, ciid ku shubo, ku shubo, ku shubo, iska deg, waalida iska dhaafa.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah ku siiy, khayr Allah ku siiy, khayr Allah ku siiy. Hadda waan gaar kuusoo waca, lambarkayga, lambarkaaga waa arkaaye, haddaan calaamad u yeelanayaa.
Haye.
Aad baan kuu salaamayaa. Gabagabada u dambaysa, maxaad dardaaranoo ka tegaysaa?
Dardaara waxaa ka tagayaa Kenya wax alla waxay aragta cagta waa marinay laabo dee bad dambana uma harayso. Kenya damba bad kuma xisaabtamayso. Dowladda kale oo musafarina waxay dheheen badda inta iyada waa qaadanaynaa. Nimankan wax alla waxay baabiin karaan waa biin karaan. Soomaaliya digtoonow ama qaxoonti ahaw oo wax kale ahaw ama citizen Kenyaati ahaw, Soomaali ha isbadbaadiso, ha isbadbaadiso. Badna indhaha ma saaraaya, badiina musafar intiisi diyaar u yahay inuu qaato, inta kalena Soomaaliya lahayd. Jaadkooda meelay ku camcamiyaanay rabaan, jaadkoodana raggii dhanaaba nagaga waashay oo duuriyay nagaga wada noqday. Tamar uma hayno daroogo, qaxoontiyaana dilooday, shidaalkeeniya lasoo bixi laanaa. Waxaas oo dhan waxaan rabnaa inaan hal mar Carabna ceel shidaala u yeelano, Ingiriisna isku duubni u yeelano, Carabna ceel shidaala u yeelo. Waxaa dhahay islaanta waxay tiri haddaa murug yeeshana murug yeelo yaa Ingiriis oo aan isku duubni u helay, Carab aan ceel shidaal u helay, Afrikaan aan badayda ka dhaariyey.
Bes. Ciilba waa ka baxaya.
Aada erag iyo Soomaali Galbeed oo ii soo noqota, halahaasaaba cadowba igaga filan ba, cadow jabisba intaas ay igu filaan lahayd. Laakiin raggaygaaba daroogo lagu kala gadaa oo laalush kala gurubsanaaya, dambiilayaasha waaweyn, odayaasha dambiilayaashana waxaa leeyahay.
Maxaa innaga haddaynu dumarka nahay, maxaa inagala gudboon? Ilaa waa aragnaa Kenya dagaal bay wadaa. Maxay ahayd, sidee baa inagu aynu dalkeena uga qayb qaadan karaa bay kula tahay dumarku?
Dumarka horta anigu waa hora u sheega, waxaa dhahay gabdhaha askar wada qorta, iska dhaafo Snapchatkana ku jirtiin iyo waxaa naasaha ruxaysiin iyo waxaa iska dhaafa, kulli dress-ka qaata. Aniga waddanka Eritrea la yidhaahdaa ku koray. Gabadha marka 15 shan gaadhaa tababarka la geeya, meel sawa la yidhahdaa la geeya. Tababarka wada qaatan, asarxoogon iyo waxan iyo muufiga waxan iska daaya. Dress saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, weliba gabdhaha waxaa leeyahay dresska qaata, isku giijiya dresska, xabadda tusa dadka. 2000 oo gabdhood oo Soomaaliyeed oo meel taagan oo dress saa u laalaadinaya, qoriga waqinaaya, Afrika oo dhan baa ka cabsataa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay maskaxda kuu dhowro iyo xigmadda iyo hadalka aad heli og tahayba Allah kugu xafido. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sax waaye wallah, innaga dumar haddaynu nahay, in ay ma aaminsan tahay in aynu u istaagno oo iska dayno colaadda? Calaykum asalaam, Macruuf. Inaynu iska dayno colaadda oo inagu u istaagno, sababta waxa gablamaya, waxa rag beelaya, waxa maaragtay meel xun aadaya, waxa raggoodii maalin walba karaamadii ka duulayso waa dumarka, because dumarku waxa aan ku faano waa carruurta iyo ragga. Labadaa hadday gacantaada ka baxaan, waxway waxaa haysato male. Labadiina maanta gacan kuma hayno. Innagiina markay labadaas gacanta ka baxeen cidlaynu taaganaa. Runta markaynu isu sheegno, sidee baynu marka ku soo celin karaa oo inagoo dumara aynu bal inagu Mar waa aragnaa raggii, waa aragnaa carruurtii. Sidee baynu inagu bal dhinaceenna ugu istaagi karnaa inaan wax cun caqliya ama wax cun maaragtay badbaadaha oo wacyigelin, Ilaah baa wax badbaadiye, aynu ula nimaano?
Horta ko waa inaan darooga la dagaalano iyo inaan dareeska xirano. Labadaas aa muhiimadda koowaad waaye, inaan dareeska qaadano iyo inaan daroogo gabdhaha Soomaaliyeed in ay daroog aan ka dagaalano, inaan waddankeena la soo gelin. Stop drog niraahno, stop drog. Waayo waxa ragga aynu u qaban kar lahanay waa daroogo. Nin daroogo cunayo, walaala, cunug yar iyo 10 jir hadduu daroogo kaa barto ma celcelin kartid.
Haddana wax aan la geyn male, wax aan la geyn meelaha. Xataa waxaaba jira kuwo Kenya aan ku arki jiray. Kenya waxaa jirtay bahashan oo la qamiiriyo. Hadda Soomaaliya ay taallaa, intaasoo jeer baan arkay iyadoo la qabanayo Soomaaliya dhexdeeda. Bahasha qamiirka ahi ma aha mid la keeno, ma aragtay, waa mid laga sameeyo buushada iyo bahalo kaloo laysku dardaray. Reer Kenya aad u yaqaano, moogtahay, oo aad u caba bahasha. Sabool maadaama ay yihiin, meelaha saboolka ah dadka degan bahashaasay cabaan, moogta. Waa bahal khatar ah, waa bahal lagu dhinto. Soomaaliya hadda way buuxdaa.
Dallaa lagu yidhahdaa dallo.
Haa, waa bahashaas baa hadda Soomaaliya lagu sameeyaa. Marka maxaa hadda wax la qabtaa? Waaba aragtaaye, qaraxii baaba la qarinaya, goormaaba darooga qabanayna?
Dee walaala, gurigaadii qof nool fiilo la isku soo xirxira oo buntuq lagu kala furfujicelinaya, qof hooyo kama maqana. Hooyadaana hooyo lama dhigi karo, waa qof oo damiirkeedu gubtay, dalkii dadkan aan rajo ka lahayn. Waa koytaay neeloo soo seexiyey. Markaa koytaay neeloo soo seexiyeyna meeha looga soo wada jeesto, ama dada ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado. Koytaay nin ama naag ha ahaado, duubabkaa soo saari kara, duubabka aa la odhan karaa qofkan wixii aad dhiiggiisa leedahayna.
Waxaa badan, Deeqoy, oo aad aadna midiyaha waad ugu jirtaa, waad og tahay, waxaa inagu badan, waxaad arkaysaa qof colaad kicinaya ama qabiilo caynaya, ama ilaa qabiiladan wax kastaa ku jira, qabiilo caynaya, colaad kicinaya, dib abuuraya. Aad baa loo daawanaya, aad baa loo sheergaraynaya. Hadda inagu dad baynu wacyigelin siinaynaa, dad baynu ka naxaynaa oo leenaha, war waxaas waa inaga dhexeeyaane, adigana malihid, anna malihiye, waa aan wada ilaashano, is ilaaliya. Dadka ugu badan oo inoo soo gelayay 30, 130 bay ahaayeen. Maxay tahay marka sababtaasaad u malaynaysaa, maadaama qof aqoon-yahan tahay?
De waxa waaye qof horta Soomaaliya marka lagu dhaho dadka la iska dhalaayo iyo dadka caadiga ku dhalanaya iyo dadka, hadalka waa kuu soo sheegay, waa kuugu celiya, dadka isqaris boor isku qariskooda wax lagu qariyo ah ciiddaa ka badan. Saddex jeeray nagu soo laga jimbaarmaya.
Calaykum asalaam Yuusuf Qadar, soo dhawow hoy macan, soo dhawow.
Aba Itoobiyaan ha dhalo, aba Kenyaati ha dhalo, aba Carab ha dhasho, aba Soomaalidu ha iska dhex dhasho. Dad badana inagu dhex jira Soomaali. Markaa tira dad badan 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 ilaa wakti fog soo gelayay Soomaaliya aa iska dhex jira, kuwaa Soomaaliga bartay baa iska dhex jira oo kugu dhex dhuumanaya oo rogmadkaaga iyo halaagaaga raba oo shacabka saa u tumaaya. Etoobiyaankiyaa Soomaali kugu bartay, Kenyaatigiyaa kugu bartay, Carabtiyaa kugu baratay. Af Soomaali keligaas aa u malaynin waxaad oo 20,000 1500 labada.
Marka waxaad leedahay waxyaabaha, marka waxaad leedahay, Deeqoy, dadkan ee inta badan xumaanta qoraya ama sheergaraynaya ama waa dad Soomaaliya inagu bartay oo Soomaaliya iska dhigaya, laakiin aan ahayn inta badan. Saasaad aaminsan tahay miya?
Ha, because aniga waan aqaanaa afka Xabashiga, waan qoraalka xataa say u kala qoraayo Soomaalida aqaanaa. Soomaaliga siduu u qorayo ninka Itoobiyaanka iyo ninka Sawaaxilka, ninka ajunabiga siduu u qorayo waa aqaanaa aniga. Qoraalkaaba lagu kala yaqaanaaba. Cadow al oo meel galay oo Soomaaliya waxaa arkaysaa maanta dhan meesha marka qof qarax uu soo dhigo 20,000-aa daawanaysa. Waa maxay ku 20,000 ku daawane? 20,000 oo Soomaaliya halka qofka beejkiis ku xiran? No, waa cadowgii isbiirsaday, ama cadaan ha ahaado, ama Carab ha ahaado, ama madow ha ahaado, isbiirsaday. Kaa fahan waddankaa hagaajina maanta dhan halkaa ka qayli, toban 20 qof kuusoo geli mayso.
Ma soo gelaysa, Sax waa.
Kuusoo geli maayaan.
Horta halna way jirtaa. Anigu horta waxaan soo ogaaday wax badan markaa miidiyaha ku jirto, Deeqoy, wax badan baa baranaysaa. Aniga waa og tahay ilaa 5 sano miidiyahan waa ku jiraa. Hadda 2 sano tiro dhow waxaan aaday xagga YouTube-ka. YouTube-ki markaan tegay wax badan baan bartay oo awal aana miidiyaha ka aqoonin.
Because oo u baahan markaa YouTube wuxuu u baahan yahay inaad wax ka barato, moogtahay. Waxaan soo ogaaday, waxaan la yaabi jiray qof baa soo gelaya, intaasoo kun baa hal mar usoo gelaysa. Ila waxanow waa wax la gato oo ajnabi noocu doona ha noqdee lacag lagu qaato. Lacag baad bixine haddaad YouTube tahay iyo haddaad bahashi tahayba, bil gudaheed 100,000 baad ku helaysaa haddaad YouTuber tahay. Haddaad Facebooker tahayna ama bay tahayna, markaa saa usoo gasho waxaad iibsanaysaa inaad markaa saa usoo gasho 1500 ay kuu soo gasho si aad dad u hesho sakin adoon ku jirin. Lacag yar baa lagaa qaadaya. Marka system baa lagugu xirayaa, isla markaa waa lagu soo gelaa. Ka waran?
Haa, adi waxay beeshan oo dad isgadaa jira sidoodaba. Sawirka madaxweynaha la isku gadaa, sawirka qofka caanka sportska la isku iibiyaa.
Kuwa badan baan u diray anigu YouTube-ka, hadda weli waa hayaa. Dad badanaan u diray oo dheheen YouTube-kana ma gadanaysin, haye orday gataan dhahay. Wallahi dad badanaan u diray. Facebooka lacag gaaru leeyahay, pageku lacag gaaru leeyahay, YouTube-ku lacag gaaru leeyahay. Waa lagaa shaqaysanaa. Dadka laguu keenayo ma taqaanid. Dadkan inta badan aad leedahay waxbaa layga qaadsaysaan, wax noqdeen, sawiradooda la qaadanaya, iyaga informationadooda waxaas laga gadanayo. Ogow, waa la duubayaa, cod sirtoodii baa la ogaanayaa, waxa ay yihiin baa la ogaanaya, waa la gogol garaynaya. Iyaga waxaa u muuqda dadkan ay gadanayaan oo laleeyahay hebel Nadiif Qaran way soo gashay, markay saa usoo gashay 3000, 4000 baa daawanaysa. Dadkaasay u malaynaya, laakiin ma ahe, dhib kale oo ka daran baa jira oo iyaga lagu hayo, laakiin aanay dareensanayn.
Waa torture baa loo haysanaa.
Wajarka waxaa ka daran waaba lala socdaaba, wax kastuu yahay waa lala socdaa. Qofkaas xorba ma ah, haddana isaga ma oga.
Tviyada qaara TV-ga ay daawanayaan hadda, TV-yada Samsungka oo kale gurigooda ayagoo ku dhex jira.
Hadda TikTok oo kale maaragtay, TikToka hadda leen waxaa ka jira, waa soo gelaysaa, waxaa rabto ismare ama isqaawi ama boor ismare ama waxaa rabto samee. Qof kasta oo kuu soo gala oo wax kuusoo tuura lacag baa la jaajgaraynaya, kaarkiisaa lagala baxaya. Qofkaas wax uu ku bixiye lacagta, kaar lambarkiisaa la haystaa. Wax kasta oo meesha u geliyo waxa weye way meel kale gelaysaa. Dadkan hagarka maaragta oo dadka waxooda faafrikaysta baa isticmaalaya, mana oga waxa uu wax ku bixinayana ma oga. Marka mucjisada jirta, dadka noocaasaan rabnaa marka inaan waxu sheegno, dadka noocaasaan rabnaa marka inaan dal la wadaagno, dadkaasaan rabnaa inay dal inoo ilaaliyaan. Ka warran marka?
Waxaas waxaa keenaya baalka xun hunguriga la dhahana waa aad uu inoogu badan yahay.
Dee haa, wixii baa waxaa la dhahay lacag baa laga helayaa bes. Meel kastoo lacag laga helo xumaan baa lagu raadinaya. Qofku wuxuuba ku leeyahay, ma rabtaa inaa ciyow soo caanbaxdo? Ma rabtaa ciyow inaa meeshaa rabto gaarto? Wax cay, qabiil cay, dad cay, been sheeg, maxay waxaa rabto samee si aad u hesho.
Qabiil cayga xataa waxba laguma helo, waa beenta.
Beenta waxaa lagu helayaa dee beenta waxa weeye weliba meelaha ugu daran waa YouTube-ka iyo Instagram-ka iyo TikToki. Waa aragtay hadda gabar iyo wiil iyo oday wax noo haray wallahi ma jira. Islaamiya xataa waa ku jira. Wax noo haray male, qof wax iska weydiinaya male. Waaba loo soo shaqo tegayaaba. Dadna maba oga waxay lacag ku bixinayaan iyo kaarkooda meeshuu marayo iyo systemkooda in la xadayo iyo in maarata formationkooda la helayo iyo maba oga. Ogo meel kastoo aad geliso shilin aad leedahay, markii maanta bankigaaga lagala baxo formationkaaga waa la hayaa, moogta. Qofka kaala baxayana ma ogid, waa Chinese, indha yar baa iskale.
Indha yar iyo
Indha yar iyo Philippine wax maaragtay xagga dhicidda iyo systemka laysdaba mariyo uga dheeraya ma laha. Soomaalidina wallaahi waad yaabaysaa. Gabar aan saaxiib nahay oo qolooyinkan maaragtay Koongiiska ah aad bay wax ugu dheereeyaan, moogtahay, waxyaabahaas. Waxay tiri, waxaan ka yaabay tiri, Soomaalidiina dhalinyaradiina wax ma barato miya? Dhalinyaradiina maxaa ka qaldan? Because waxay tiri meeshan ay gelayaan iyo waxan ay dirayaan iyo lacagtan laga qaadanayo xataa wax isma weydiinayaan, waxma xataa wax ma gogol garayaan, maxaa idinka qaldan? Markaasaan dhahay, annaga waxaa nala dhahaa Soomaaliya lacagtaba madaxan ciidda ka ceshanayo, waa ujeedaa in ay ugu daadsan tahay, moogta. Annaga Soomaaliya la dhahayo lacagtaananba waxba u arkin, marka maba ka fikerayaanba lacagta iyadana wuxuu arkina. Waxay tiri dhibka kaleeto gaaraya ama waxyaabaha kaloo idinku socda ma ka warhaysiin, maxaa kaga jawaabi? Meelo kale indhaha saarsaar way. Marka ummadda wallahi waa laynala yaaban yahay sidaas. Inagu aynu innagaba hadda isla yaaban. Hadda anigu waxaan raadinaya jawaab ah, war waay, maxay tahay reasonku? Innagina dadki saas inoola yaaban yihiin. Marka sida looga bixi lahaa waa in xal loo helo.
Waa in bal wax isweydiisaan intiina igu jirta iyo inta damoo daawan doonta. Bal intaynu wax isweydiino, walaalayaal, waxaa la yidhi quraanjo ururta bakti waa jiidaaye. Bal aynu talo isu keenno, bal qof kastoo siday kula tahay aynu search samayno, bal aynu wax isku darsanno marka dambe.
Hadda waysan fahmaynin hadda baalkan oo goglaha iyo waxaan xun oo ay ku Snapchatka miyaa la dhahaa, waxaan maba kare, waxaan dadku isruxaan oo ay isugu jawjo isdul saar saaraan. Waxa intay ku mashquuli lahaayeen, waxaa jira meelo kale oo lacag aa ka dhalin kartid, YouTube-ka dhexdiisa lacag ka samaynay.
Ma jirto businessyadii wixii ma rabaan. Calaykum asalaam, ikhyaare, soo dhawo baay.
300, 400 maalinka waa ka samayn kartaa adoo gurigaaga iska dhex joogo.
De waa business, moogtahay, maxayba meelo kale iyaga lacag laga qaadayaa. TikTok ayba ku jiraan, iyadii laga yaabo ama isagii laga yaabo inuu shaxaad ku nool yahay buu haddana inta sii bixinaya. Muxuuba lacag sameeyaaba? Isagii baaba meel uu socdiyo wax ay ka socdo midna aan garanayn. Waa kaasoo kale. Marka kaasoo kale bal adigu haddaa wuxuu sheegtana wuxuu ku dhihi adaa lacag lagu soo siiyeyo, reer hebel baa tahayo, hebel baa difaacaysaayo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa maskax. Bal u ducee dadkaan, u ducee, duco noogu soo gabagabeeba.
Horta ducada horteed waxaan leeyahay, Soomaali waxay ogaataan in wax lacag lagu sameeya uu Facebooka ku dhex jiro oo uu ku dhex jiro aaladan Facebooka. Wax lacag lagu sameeyaa jirta adoon cid caayin, adoon dembi gelin. Wallaahi adaa kuu sheegaya inta ku jirta ciyaalkayga habeenka 200, 300 ay ka sameeyaan.
Hadde way jirtaa haddii ay maaragta diyaar u yihiin, mayagaaba diyaar u aba, iyagaaba lacag laga samaynaya.
Haa, macnaha iska baxa, fakara oo fakar kala keena. Baalkan wax kalaa ku dhex jira, isagaa lacag miirana.
Isagaa lacag meerana. Maskax sideedaba haddaa maskaxa la imaato, waxaagu way soconayaan, waad fikeraysaa, wax kasta way kuu furfurmayaan, mogta. War ilmaha gaamkan ay ciyaaraan haddii ay ku xirtaan bay lacag ka samayn.
Ayno kole wax fiican ma cunaayaan inay naaskooda ruxaan iyo inay mida kale cawradiis mid kale ka sheekeeyo. Waxaa kole waa xaaraan sama waxay cunaayaan.
Xaaraan waa dhaaftay, xaaraan waa dhaaftay, sababtoo wax kasta.
Geeman baa jira, geeman lagu kala badiyaa jira, wax badan lacag lagu sameeyaa jirta.
Ilmaha gaamkaa yar ay ciyaaraan haddii ay u sameeyaan system ay lacag kaga sameeyaan baa jirta. Waxyaabo kale oo maaragtay ilmuhu xataa ay bahal kaatun oo iyagu gacmahooda ku kareedgareeyaan oo lacag ka sameeyaan baa jirta. Wixii maskaxdii shaqayn lahayd aawo? Maskaxdii shaqayn lahayd waa middan ninka hubka samaynaya qarinaysa, waa middan dhahaysa waa in adeerkay ha i dilo, in adeerkii oo keligiisa oo hotel u deganna uu joogo. Marka dadka Ilaahay ha soo hadeeyaan leeyahan, waxaan dhaho ma garanayna kuwan.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa horta cadowga shisheeye inuu Ilaahay naga qabto.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Cadowga sokeeyaheenaana iimaanka Ilaahay inuu geliyo.
Aamiin.
Dhalinyartana darooga ku dhaqaaqday ee cilmi la'aantu haysana, Ilaahay inuu cilmi khayr qabo usoo dejiyo, mid diini iyo mid maadi.
Aamiin yaa rabbi, aamiin. Ilaahay.
Dalkeennana Ilaahay inuu khayraadkiisa ina tuso, iimaankana Ilaahay inuu inagu sugo.
Aamiin.
Dhagarta iyo dhiiggana inuu Ilaahay naga qabto.
Dhalinyaradana inuu Alla noo badbaadiyo. Ilaahay ow, Rabbi ow, dhalinyarada maskaxda usoo celi. Dhalinyaraa lagu nafisaa.
Ilaahay iimaanka haynoo geliyo dhalinyarada.
Aamiin.
Mid jeel ku jira, mid bannaan jooga, mid maxay ahayday haansanaayan wax kale wax xun.
Hadda annaga xalay annaga hadda Bishaan keliya magaalada aan joogo, bishaan keliya toddoba miya mise sideed baa isdishay.
Ilaahay intuu ka madoobeeyo.
Xalay oo xalaya wiil baa wuxuu dilay nin caddaana, isaga iyo gabar saaxiiba yihiin baa isdagaalay. Gabadhii baa waxay u wacatay saaxiibkeed, wuu yimi. Wiilasheenaan Soomaalidana tabar ma lehe, laba feer baa lagu dhiftay, dhulkaa la geliyey. Gadaal buu baxay, gaarigiisu tagay, bastoolad buu soo qaatay, 10 buu ku tiriyey, wixii ku jira wuu ku dhameeyey. Ka war marka habeen dhaweyd kuwaa toori lagu dilo, ku kale maalin dhaweyd. Waxa wey waa ha socoto. Wax wixii la iska weydiin lahaa ama laga hadli lahaa lagama hadlayo. Maxaa laga hadlaya? Reer hebel, reer hebel maka raayay yaa ina hebel maa halkaas lagu kacsan yahay, ina hebel aan sabadgal. Dadka noocaasa ilmahooda saa loo dhamaynayo, lacag qaaraanay gurayaan, dhiig ay ku bixiyaan oo dad ku laayaan oo waddankii ku dumiyaan. Ilaah baan kugu dhaarshay. Marka ummaddan meesha u socoto ma garanayo, anigu ma garanayo meelay u socoto ummaddan. Ilaahay hanaga
Ummadan sixiraa la cabsiiyey. Cunuga markuu yaryahay iskuulkaa laga soo sixiraa. Kuwa jaarka ayaa kala sixiraaya, ajunabtaa ku sixiraysa.
Wallahi waxbaa Wallahi
Cunugan oo sixiran oo waxaa u mahaysanaa inuu cunug waalan yahay oo Oo jinni maray, jinni ma marina, waa la sixraa.
Wax badan.
Iskuulkaa laga sixraa, gaalkaa ku sixraa, muslimkaa ku sixraa, maxay ahaydey, daroogaa lagaa baraa.
In Quraan akhris la bilaabo, quraan akhris inaan bilowno waayo. Wallahi waddanka quraan loo akhriyo, ilmaha quraan loo akhriyo, oo dalka quraan loo akhriyo, oo maaragtay, sababtaa meelihii diintana waa la isku haystaa, hanti baa la isku dagaalaya, nin walbiba meel buu intuu madaxa la galay uu rabaa inuu taajiro. Marka Ilaahay na hadeeyo, isagaa weyna waaxide. Aad iyo aad baan kuu salaamay, waqti dheer baan kugu hayay meesha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniguna waa kasii baxayaa, adigaan kugu soo xiri. Aad baan walaashay kugu mahad celinaya. Thank you so much, I miss you long time no see. Marka aad baan kuu salaamaya.
Insha Allah, anigana me too. Insha Allah, khayr baan isku dhaafay.
Haye macaanto, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad baan. Taas waxay ahayd wadaniyad Deeqo, Deeqo Faarax. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baan inii salaamaya asxaabay. Waxa weeye walaalayaalow, waxa inoo dana waa isku xir, waxa inoo dana, waxa inaga dhexeeya inaan wada ilaashano, taas shakila waay. War dalkan wuu inaga dhexeeya, war dadkan wuu naga dhexeeya, war wiilka dhinta anuu iga dhintay, war meesha gubata ani iga gubatay, war cadowga soo duulay inaga dhan ina wada qabsanaya. Adiga keliya reer hebel intuu daayay reer hebel ma qabsanayo. War taa keliya aynu ogaano, ilma adeerayaalo. Intaasaan inay kusoo gabagabaynaa. Dadkiini hore oo ila soconin oo aan YouTube-kayga ka warhayn, please follow my YouTube. Halkaas barnaamijyo muhiima ka baxa, soo daawada. Kuwii maanta aan geliyo soo daawada, subscribe ka soo bixiya. Caawa jawaabtaasaan raadinaya. Qof kasta oo daawada, bal su'aalahaasaan raadinayay, haddaad hayso ila soo wadaag. Maxay ahaytoy, idinkana waxaan idinka rajaynayaa barnaamijka inoo share gareeya. Barnaamijka YouTube ku aadaya, haddaa inta ka weyd YouTube-kaad ugu imaanaysa insha Allahu tacaala. Waa dejina, xaggan geyna. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, YouTube-ka soo follow gareeya. Walaashii Nadiifo Qaran waxay jirtaa halkaa, dailyna barnaamijaan soo daaya, informationada inta u badan xaggaasi ka baxaan. Caawa idin soo salaamay, aad baan idinku mahad celinayaa. Pagekayga Facebookayga wuxuu marayaa 7000 oo followerisa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Pagekayga sidoo kale aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Laakiin waxaas dhan YouTube-kan uga baahnay. Waa iska daayay Facebook, waa iska daayay, because waxa weeye wax macno leh ma aha, waxbana kama faa'iidaysid. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, qalbi furan kusoo dhawaada. Haddaan inii gafay ama aan qof ku xadgudbay, cafiya masaamax. Adduunka waxa waaye bini aadan baana waa hadlaya, laakiin wallahi way itaabatay, wallahi way idhibaysaa maalin walba mayd yaallo, wallahi way idhibaysaa maalin walba meel gubanaysa. Intaasaan ka dhimanaya. Sida dadku meesha ay leeyihiin ay ugu gorgortamaan inaad ugu gorgortan baan rabaa, inaad yeelato meel aad wax ku raadsataan rabaa. Waan kaa naxayaa. Marka adiguna hadhihin lacag baa soo qaadatay iyo qabiil hebel baa tahay iyo hebel baa la jirtaa iyo waxaa hadhihine. Wixii inaga dana waa inoo dan, wixii inaga dhexeeya waa inoo dhexeeyaan, aan wada ilaashano. War ma kala maarmayno. Habaryar baan ku hadda haddaan inii aftirsado, waxaa laga yaabaa markaan ugu dheeraatan ayeeya ay noqonaysa, markaan ugu dhowaanana waxaa laga yaabaa inaan kaloo sarnaay, waxaa laga yaabaa inaan wada dhalanay, waxaa laga yaabaa inay guriga ii joogaan, waxaa laga yaabaa inaan qabo. Marka walaalayaalow, ma kala maarano, qabiilna ma kala lihin, hal nation baynu, hal dal baynu leenahay. Taa aynu fiirino. Iimaankeenna iyo muslimnimadeenna waxay ku jirtaa markaynu isjeclaano, markaynu cadowga meel uga soo wada jeensano, markaynu waxa wada ilaashano. War dhiiggeenna inaynu maaragtay adoo hebel ku xumaynaysa aan dhiig iska daadin, anigu waa kasoo horjeeda. Aynu midowno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dalkaas inuu cadowgan soo duulay inaga qabto. Kenyana waxaan leeyahay aynu u midowno. Soomaaliya, intaa idinku isqarxinaysaan, intaad isku maqan tihiin, wallaahi bilaahi khatar baynu ku jiraa. Waxaway dalkanu maanta saa moodaysiin ma aha. Horta ha ku riyoonina in cadow soo hungureeyo, horta ha ku riyoonina inay sidii hore ku noqdana. Amar Alla ma ogiye, Ilaahayna kama rajaynaya. Horta ha ku riyoonina. Dalku meel fiican buu maraya. U diyaar garow. Cadowgu maanta wuu quustaye, sii quusi. Meel xun buu joogaaye, gaarsiin inta hartay dabar jar. Laakiin adigu ha isku mashquulin, adigu ha isku mashquulin. Kenya waad aragtiin maxay usay maalin walba kay dilayso. War waa garabkaagii meesha ay gubayso, war waa gurigaagii, ma aha reer hebel. War reer hebel muxuu kaa yahay? Reer hebel waad dhashay, wuu kula dhashay, waad qabtaa, calafkaa ku gel. War muxuu kaa yahay? War danteenna aynu ka fikirno, aynu ilaashano ciideenna. Ilaahayna qalbigeenna ha isu keeno, dalkeenna Allaha noo hagaajiyo, madaxda wanaagga noogu shaqaynaysa Allaha noo ilaaliyo, Ilaahay ha noo xafido. Nin kastoo cadow noo soo kaxaysanaya, nin kastoo cadow u shaqaynaya, mid kastoo dabadhilifana Allaha naga qabto. Ogaadana, weligeed tan iyo diinta waagay soo bilaabanaysay wuu jira qof munaafiqa. Nebiga calayhi salaatu salaam bay ag joogeen, Benisolool iyo nebigay ag joogeen, oo marka kaleetana afka u macaynaynayo, marka la dagaalkaa la aadana ay Saa aragtay cududaar u samaysanaya. Weligeeday jirtay. Xorriyadda markaynu doonaynin bay jirtay, oo kuwo ay lahaayeen no, kuwana ay xabsiyo u galaayeen. Weligeeday jirtay, laakiin majority-ga baa muhiima inaynu wanaag wada noqono. Majority-ga muhiima inaynu waxasan ku midowno, wax xunna iska ilaalino. Ilaahay waxaa idinka baryaa inuu qulubtiina khayr geliyo. Ilaahay waxaa idinka baryaa inuu cadaabta idinka badbaadiyo. Ilaahay waxaa idinka baryaa, waa gablanay, dal iyo dibadba waa ku gablanay. Kuwii banaanka aan ku haynana maalin walba waa la dilaya, ama iyagaa isdilaya ama waxbay dilayaan, xabsigoo aadaya. Kii dalka joogana maalin walba mid baa qarax u diyaarinayo, dilaya. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ina dabar qabto, qalbigiinana Allaha ini geliyo, dalkiina Allaha ini jeclaysiiyo. War dalkaaga Allaha ini jeclaysiiyo. War Ilaahay inaa mid tihiin hayni hayni waxaa inin dhaho ma garanayo, dhiigga igu kaca mararka qaarkood. Waxaan leeyahay waa idin salaamayaa. YouTube-ka imaada, subscribe ii saara, barnaamijkana share gareeya, idinka idin taallaa. Aad baa idin salaamaya. Waa walaashii Nadiif Qarama idin leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa midnimo, midnima Ilaahay ka baryayaa, xorriyad baan Ilaahay ka baryayaa. Dalkaygoo gees ilaa ka gees ana waa kan baraf baa hadda soo socdaan ka welwelaya. Haddaan dal leeyahay dalxiis intaan tigid goostaan iska aadi lahaa, inta barafku jiro o dhan waan soo raaxaysan lahaa. Ma tegi kara, cabsi, kii joogaaba la qarxinaya. Waxaanay to war walaalayaal, Ilaahay ka yaabo, war Ilaahay ka yaabo madaxdane, war Ilaahay ka yaabo oo naftiina nooga yaabo oo aakhiradiina nooga cabsada. Aad baa inii salaamaya, aad baa inii salaamaya. Markaan kaco bes waaye aniga waxa waaye waa ini salaamaya. Ilaahay ha ini cafiyo, cafiya masaamax. Qofkii wax iga tawday, wiilkii haddaay aan maaragtay canaananaya intuu dhahay gacantaada qarso, waan kacsanaa. Marka raalli ahaada, cafiya masaamax qof kasta oo wax iga tirinayo.